Dilin fafcaluu yeela. Intaan la ii dilin horteed laba ragcadood inaan tukado ii sameeyo. Ya salaad oo qofka la dilayo, yani salaad uu tukado nin jideeye qofkii ugu horreeyey baa Khubayb, yani Khubayb binu Cadiy buu ahaa. Marka hadalkiisa bal fiiri iimaankiisa, wax naxdina ma leh. Wax yar xarkaha iga furo oo idaaya, laba ragcadood aan tukade. Waa la daayey, xarkaha laga furay. Uma nadara ilayhi, haddana wuu fiiriyey Saciid ilayhi, yani Khubayb buu fiiriyey, wa huwa yastaqbilu kacbata, asagoo kacbada qaabilsan, wa yusallii ragcatayn, isagoo labadii ragcadood tukanayo. Yaa la xusnihimaa wa yaa la tamaamihimaa buu yaa la xusnihimaa, waa tacajub. Yaa qowmi, qoomkayow, icjibuu la yaaba lixusnihimaa wanaagooda labadaa ragcadood, walitamaamihimaa, wa yaa qowmi, qoomkayow, icjabuu la yaaba litamaamihimaa labadaa ragcadood taamnimadooda iyo quruxdooda la yaaba buu ya. Uma ra'aahu, haddana wuu arkay, yuqbilu calaa zucamaa'i alqowmi wayaquul. Markuu labadii ragcadood tukaday oo si tartiib oo taamnimo ay khushuuc uu ku tukaday, yuu soo qaabilay Khubayboo odayaasha reer Qureysheed buu saa usoo qaabilo. Wayaquulu, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa an tadunnuu annii adaltu salaata jazcan min almowt, haddaana ka wallaahi baan ku dhaartay, haddaana ka yaabaynin inaad malaysaan salaadda inaan u dheeraynayo cabsi aan ka cabsanayo dhimashada, lastaktartu min asalaati, salaadda waan badin lahaa buui. Laakiin haddaan salaadda badiyo waxaad leedihiin, war maxaa isugu dhejinaysaa salaadda? Ya in la dilo cabsi waaye ogo wuxuu salaadda isugu dhedhejinayo, saas inaad idhahdaan baan ka yaabaya ma ogi, salaadda waan dheerayn lahaa buui, anigu mowdkama baqaya buui. Uma shahida qowmahu Saciid binu Caamir, waa saxaabigan hadda yaan qisadiisa wadna, uu arkay oo goobjoog u ahaa qowmahu, qowmkiisii buu arkayay uu ka dhashay reer Qureysheed, bicaynay ra'sihi, diisa indhood buu ku arkayay. Walxaal hum ayagu yumathiluuna yuqadicuuna bikhubaybin, Khubayb ay jarjarayaan, xayan, asagoo nool. Saciid binu Caamir wuxuu arkayey Khubayb oo intii xariggii geedkii lagu xidhay jirkiisa kolba meel cad la goynaya asagoo nool. Fayaqdacuuna, way goynayaan, min jasadihi, jirkiisa, alqidcata, qayb bay ka goynayaan, tilwa alqidcati, qaybta kale bacdigeed, qidca tilwa alqidca, tu markay gooyaanba tu kalaa raacayso, haddana tu kalay goynayaan, jirkiisa baa la jarjaraya. Walxaal hum yaquuluuna lahu, ay u leeyihiin markay saa u dilayaan oo saxriirtaa u dilayaan iyo haddana weliba ku jeejeesayaan, waxay leeyihiin: atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanaka wa anta naajin? Atuxibu, ma jeceshahay, an yakuuna Muxamadun makaanaka, Muxamed in lagugu bedelo hadda oo sidaas hadda meeshan hadda adigaa lagugu dilayo uu Maxamed galo, wa anta naajin, adiguna aad badbaaddo, ma jeceshahay? Soo ma jeclid? Adiga ka har lagaa waaye,